Waxa waaye xaqiiqiyan asaan ka maqli jirnay doorasho qof iyo codaa rabaa, shacabkaa i rabo, xabiib malaayiina lay dhahaa, wax noocaasuu sheegan jiray. Laakiin xaqiiqada jirto oo dhabtoo soo baxday waxay tahay in ninkaasi uusan qof iyo codna rabin. Dee meel uu ka imaaday ha ku laabta. Marka hore oo boorshaduu watay, asagoo boorshadu imaaday magaalada Muqdisho, haddana asagoo boorshadu iska baxaya. Meeshaan way dhammaatay. Siyaasi aan aragti lahayn, siyaasi aan markaa iyada ah aan ula imaanaynay aragti siyaasadeed shacabka way ka xaqiiqiya. Horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore sagaalaad, xaqiiqiyan ma aha nin siyaasi ee hore u sheega waaye. Rakaab la'aanna waa tahay oo raggiisii oo dhan waxaa waaye meel cidluu kaga soo tagay. Nin keligii socdana Soomaaliya waxay tirahdaa tuugna u eg tolaan u eg. Marka nin keligii socdo. Raxiim, awalan waxaan halkan ka salaamayaa TV-ga weyn ee caalamiga Ray TV iyo wariyaashiisa qiimaha iyo qayaha mudan iyo kaameramanadiisa dhammaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta qaaliga Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aasha ay weydiisay haddaan dul istaago, waxaa waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee sagaalaad, waxa waaye xaqiiqiyan asaan ka maqli jirnay doorasho qof iyo codaa rabaa, shacabkaa i rabo, xabiib malaayiina lay dhahaa, wax noocaasuu sheegan jiray. Laakiin xaqiiqada jirto oo dhabtoo soo baxday waxay tahay in ninkaasi uusan qof iyo codna rabin, dastuur la dhammaystirna uusan rabin, oo waxa uu rabo wax la garanaya aysan ahayn. Warqad inuu keligiis iska soo saaro oo uu diido dastuurka. Horta in la dhammaystiro waajib muqadas waaye. Qof walba oo musharax madaxweyne ahaana wuu sheegay inuu dastuurkaas dhammaystirayo. In dastuurku qabyo ahaa oo 13 sano qabyo ahaa oo kumeel gaar ahaa oo macnaha si samesame lagu waday, qof walba oo siyaasi ee wuu ogaa. Maadaama maanta uu nasiib u heshay dowladdan oo federaalka Soomaaliya uu garwadeenka u yahay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, uu dastuur ka dhammaystiray, hambalyaa leenahay. Haddana uu saxiixay, hambalya ayaan leenahay. Haddaan kusoo laabtay siyaasigaas ee warqadda soo saaray, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin siyaasadda awalba waxaa moodaa dad ayaa hagi jiray oo siyaasadda ku hagi jiray, ee ma ahayn siyaasi dhab ah oo siyaasadda u bilaabanta ma ahayn. Ereyadiisa kalena daraad waxaa ka haynay ahaa markuu ka hadlayo qolo familkiisa soo la jooga oo xildhibaana inuu yidhaahday madaxweynaha markuu maandheeskiisa dhammaado nyaanyuur uu noqonaa. Waa nasiib darro nin siyaasi ah oo nin oday ah inuu saas u hadlo. Hadalkaas hadalka ciyaalka hataa ay ku xadaaqaan maahan, hadal siyaasina maahan. Marka waxaa weeye dowladda federaalka Soomaaliya iyadaa waajib ay ku tahay inay dastuurkana dhammaystirto, doorashadana ay jiheyso. Doorashadana way jiheyso, qof iyo codee tiri, dastuurkana waa la dhammaystiray, hambalyaa leenahay.
Farmaajo madaxweyneedkiisa hore waxaa lagu eedeyn jiray kiisas ay ka mid tahay Ikraan iyo dhiibistii Qalbi Dhagax. Ilaa hadda macnaha wax yacni ka yimaaday ma jiraan. Bal asigoo intaas lagu haysto oo dambiile yahay, haddana macnaha waxaa laga dareemayaa saarsaan macnaha hanjabaad ah oo dowladdii dhisneed ayuu wuxuu leeyahay way burbureen haddii yacni Xasan Sheekh Maxamuud sidoo wado wax ka bedeli waayo, tusaale in doorasho waqtigeeda u dhaco. Xasan waxaa laga dareemaa hal sano management darsan. Bal ka waran dadka?
Wallahi xaqiiqiya horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore sagaalaad, xaqiiqiyan ma aha nin siyaasi ee hore u sheega waaye. Rakaab la'aanna waa tahay oo raggiisii oo dhan waxaa waaye meel cidluu kaga soo tagay. Nin keligii socdana Soomaaliya waxay tirahdaa tuugna u eg tolaan u eg. Marka nin keligii socda waaye. Haba ahaatee haddana ninkaas hadda wax caqli oo laga sugayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma jiro. Dalkan wuu horumaray, doorasho qof iyo cod ayuu aaday, dastuurka waa la dhammaystiray. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud yoolkiisii iyo hankiisii siyaasadeed uu ka dhoweeyey, doorashadana waa la jiheeyey, qof iyo cod waayey. Haddii uu markaa iyada kalsooni shacabkiisa ku qabo, shacabkiisa cod ha weydiisto Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Hadduu shacab meesha ku haynin maba hayee oo uusan ku kalsoonayna, dee meeluhu ka imaaday ha ku laabto. Marka hore oo boorshaduu watay, asagoo boorshadu imaaday magaalada Muqdisho, haddana asagoo boorshadu iska baxaya. Meeshaan way dhammaatay. Siyaasi aan aragti lahayn, siyaasi aan markaa iyada ah aan ula imaanaynay aragti siyaasadeed shacabkan way ka tanaasuleen inay doortaan mase inay markaa iyada ay wax ku darsadaan, way ka tanaasuleen shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxay ku qanacsan yihiin siyaasiga aragtidooda iyo yoolkooda dhammaystiray. Dastuurka in la dhammaystiro horaan anaga u caddayna una sheegnay. Haddaan garyaqaan ahay, sharci yaqaan ahay, madaxweyneyaasha horena kambayn ayay ku galeen, dastuurkana waa la dhammaystiray. Dalkana doorasho qof iyo cod ayaa maanta laga rabaa. Xildhibaan dambe oo maamul goboleed uu noo soo xulaya annaga ma rabno. Maamul goboleedyadana inay hogaamiye ay noqdaan ayaan diyaar u nahay.
Qodobadaasoo dhan waan soo dhaweyn waana ku hambalyaynaynaa. Siyaasiga diidan mase warqad ka soo saaraya, asagaa aabba dhehaysaa, asagay ku keli tahay.
One year extension waxaan isku haysta waa inta. Bal Xasan Sheekh Maxamuud hadda one year extension inuu samaysto, sida Madowga yani oo dulmar ama kale uu ku dhawaaqay, maxay usoo kordhin kartaa one year extension?
Xaqiiqiyan aniga hadda ku darsasho mase accusation uma arko. Waxaan u arkaa in dastuurka la saxiixay uu 5 sano sheegayo. Shantaas sanana dee halkaas sano ugu dambeeyeyna dee ay xaq u leedahay inay xukuumadda iyo golaha baarlamaanka dhammaanba qaataan si dalkan doorasho qof iyo cod loo aadiyo. Anigu ku darsasho uma arko. 2 sano maxaa Cabdullaahi Farmaajo ku darsaday oo la diidan yahay oo laga daba qiilinayo doorashadii qof oo codaan aadayo yiri, wax uu aadayna ma lahan, waana la ogaa meeshay ku dambeysay. Tan ku darsasho ma ahan ee dastuurka ayaa 5 sano qabo in hay-adihii macnaha dowliga ah ay 5 sano joogaan. Ku darsasho ma aha.
Soo ma ahayn madaxweynaha intii uu ka shaqeeyey dhamaystirka dastuurka, wuu saxiixay, balse ku dhaqanka in madaxweynaha kale cusub inuu bilaabo sameeya oo asiga macnaha bartaan inta uu ku duubo, kadibna macnaha doorashada u dareero?
Maya, xaqiiqiyan doorasho waa loo dareerayaa dalkan. Waxa waaye doorasho la'aan ma dhaceyso, laakiin doorashadii ayaa isku si loo garan layahay. Doorashadan waxa waaye dowladda Federaalka Soomaaliya way jihaysay doorasho qof iyo cod waaye. Xildhibaanada shacabka soo xulanayo iyo ururada siyaasadeed. Doorasho qof iyo cod waaye. Way dhammaatay doorashadii dadbaneed ay dadka qaar ku dhigeysteen ee ku macaasheen ummadda Soomaaliyeed kaga macaasheen. Doorashadaas waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed waa ka qaangaartay. Marka ku darsashana ma ahan dee, wax walbana wakti ay u baahan yihiin in lagu qabto. Waxaana wakti lahayn ma laha, laakiin in dastuurka la dhammaystiro oo dowladnimada la jiheeyo waa geesinimo uu la imaaday Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Markana ma dhici kartaa in ay Muqdisho taabageliso dagaal ama iska hor imaad, sidii madaxweyneedkooda Farmaajo loo arkay qoladii Badbaado Qaran? Markana Badbaado Qaran ma soo laaban kartaa?
Xaqiiqiyan horta wax walbo waxa waayey aragti ay leeyihiin. Maanta aragtida shacabka ay qabaan iyo dowladnimada shacabka maanta ay fahansan yihiin. Waxa waaye dowladda hadda joogto uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, uu ra-iisul wasaarada ka yahay Xamse Cabdi Barre, aragtidooda siyaasadeed way caddahay. Wax lagu dagaalamo iyo wax la badbaadiyo iyo wax qori loo soo qaato meesha maba yaalaan. Aragtidu way caddahay. Aragtidaas cad ma kula shaqaynayaan siyaasiyiinta? Diyaar ma u yihiin aragtidaas inay kula shaqeeyaan mase diyaar mu aha? Wax kala waa taas. Laakiinse meesha wax la isku dagaalo iyo wax la badbaadimay, ayagaa badbaado u baahan, ayagaa in dalka laga qabto u baahan. Haddaysan marka iyadaa dalkan doorashada qof codka aaday, dastuurkiisana la dhammaystiray, hadday aysan ogoleen shacabka doonayaan maalin walba inay god ku ridaan, ayagaa ka qabasho u baahan ba. Xaqiiqiyan gariiqanaana saasaa leeyahay in ayaga dalka laga qabtay u baahan yihiin.
Xasan iyo Farmaajo midkee macnaha la taageeri karaa oo lagu taageeri karaa hadalkiisa?
Xaqiiqiyan madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ballanqaadyadii uu ummadda Soomaaliyeed ka hor sheegay asagoo musharax madaxweyne ah wuu ka dhoweeyey. Maana arkin aniga madaxweyne wuxuu noo sheegay ka dhoweeyey ama madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ka yahan maana arkin. Ninkii arka wuu ii sheegi karaa. Shalay iyo darad ma dhalan aniga, mana ana arkin. Siyaasadna darada iyo shalay ma soo gelin, ma arkin madaxweyne yoolkiisa siyaasadeed ha qarayraato mise ha macaanaato meelmariyey oo ummadda u caddeeyey. Anugu maana arkin aan madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka yahan.
Eedeynta Farmaajo iyo kulmay oo kale ayuu Xasan iyo kulmay, bal taasna ka waran.
May, xaqiiqiyan way kala tahay. Madaxweynihii sagaalaad doorasho qof iyo coda aadaa yuri, mana uusan aadin. 2 sano ku darsaday, meel alla meel u aadaya ma lahayn. Marka way kala tahay. Ninkan wax cad lama uusan imaanin. Madaxweynihii sagaalaad wax cadoo ummaddan uu ka gadi kara lama uusan imaanin. Wuxuu iskala imaaday ummaddan gurbaantum iyo aniga waa ummadda dadka ay jecel, shacabka ay jecel. Shacabka maxay kugu jeclaadaan? Siyaasad oo ayaga dantooda ah maba ka shaqeyno. Sida isjecelka maxaa inta siyaasadda dan waa jecel gaar ah ee leedahay ma jirto. Marka ninkaasi waktigiisa horta noocaasuu iska ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadda joogana yoolkiisa siyaasadeed iyo aragtidiisa siyaasadeed oo shacabka u caddeeyey, shacabkana waa taageereen. 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa intaba hambalyaa leeyahay in shacabka sida milgaha iyo maamuuska leh ee ugu hambaliyeen dastuurka in la dhammaystiro, dalkana doorasho qof iyo cod uu aado.
Farmaajo maxkamad in lasoo saaro oo kiiskii oo Ikraan Tahliil iyo kii kale Qalbidhagax baaritaan ku samayso ma ahayn intuusan musharax?
Xaqiiqiyan musharax walbo oo ka hor imaado maanta dastuurkan dhammaystiran.
Oo doonayo ummaddan inuu garjajeex marsiiyo iyo meelaan jid marayna marsiiyo, waa in CV-giisa dib loo baaraa. Haddii criminal uu noqdo oo dembiye kusoo baxaana, in lagu qaado waa qabaa garyaqaan ahaan aniga, midor xor ha ahaado.
Waxaa leedahay Farmaajo in maxkamadeeya waa qaba.
Xaqiiqiyan hadday kusoo baxaan eedahaas, in la maxkamadeeyo waa qabaa. Haddana waxaa waaye asaga waxa ku gaarka ah oo warqad uu u soo saarayo oo uu ka welwelsan yahay, anigu xaqiiqiyan ka garyaqaan ahaan waa fahmi waaye. Marka waa qabaa in baaris lagu sameeyo, waa qabaa aniga. In maxkamad la saaro, baaris lagu sameeyo, waa qabaa Farmaajo aniga.
Bal fariinta ugu dambeysa.
Farwiinteedii ugu dambeyso, anigoo ah garyaqaan Cabdirasaaq Maxamed Xasan, waxaa waaye marka koowaad horta waxaan leeyahay dastuurkaas la dhammaystiray oo uu nasiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hambalyo. Midda kale labaad, bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa siyaasi dalley ah oon aragti noo heynin, waxqabadna noo heynin, wax meeluu naga bixinayn aysan jirin, doonayo in 13 sano meeshii la taagnaa in la taagnaado doonayo, magacuu raba ha sito, cidduu raba ha ahaado, waa diidnay, mana yeelayno. Shacabka Soomaaliya haddaan nahay waana diidnay, mana yeelayno siyaasi aan aragti lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad mahadsantahay.